Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa adiga iyo tiimka kale wasaaradda horumarinta caafimaadka ka socda. Runtii haddaan ka warramo xaaladda xanuunkan COVID-19, xanuunkaas oo ka mid ah xanuunada faafa oo runtii aafo ku hayay dunida iminka sanad iyo bara. Xanuunkaas sidaan ka war hayno, waxaa kaysaskii ugu horreeyey ama dadkii ugu horreeyey xanuunkan ku dhacay laga soo report gareeyey ama laga soo sheegay dalka China. Kadib xanuunkaasi wuxuu ku faafay adduunyada oo dhan. Maanta ma jiro dal adduunka ka mid aan xanuunkaa laga soo sheegin, dad ku dhacay, dad ka bogsaday iyo dad u dhintayba. Xanuunkaasi wuxuu soo gaadhay dalkan Somaliland amayna soo gaadhay bishii March ayaa lagu arkay kayskii ugu horreeyey magaalada Burco aynu ku sugannahay, kayskii ugu horreeyey ee 2020-ka. Sidaynu ka war hayno, xanuunkani waa isbebedelaya oo mar walba strains cusub baa adduunka kusoo kordhaya. Waxaa kaloo jira wavekaas ama marku dal soo maraba, haddana waxa laga yaabaa mar dhowr bilood kadib inuu xanuunka dib u soo noqdo isagoo ka duwan, ama oo strainka ama caabuqii marka hore dadka ku dhacay uu ka duwan yahay ka labaad ee ku dhacaya, ama isagii baa kusoo noqonaya. Xanuunkan laba jeer buu ina soo maray Somaliland, iminka laba wave baa ina soo maray sida kolba dadku u yaqaano, bishii March ee sanadkii 2020-kii iyo bishii February ee sanadkan 2020-ka dhammaadkeedii oo aanu kaysaskii ugu horreynay ee xanuunkan u soo dhaca aanu ku bilownay daweyntiisii. Falilahi alxamdu, muddada ilaa dhammaadkii February ilaa iyo maalintaa imika waxaa cisbitaalka guud ee magaalada Burco baadhis lagu sameeyey dad gaadhaya 2353 qof. Waxaa xanuunkaa laga helay 508 qof. Waxaa ugu geeriyooday magaalada Burco xanuunka dad gaadhaya 62 qof. Runtii wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland dadaal badan bay ka gashay inay dadka xanuunsanaya ee xanuunkan u soo dhaca la daweeyo, la baadho wixii calaamada leh. Muddada uu xanuunku jiray, muddadii 3dii bilood u dambeysay, wuxuu ugu xoogganaa xanuunku magaalada Burcaan ku noolay ama gobolkan Togdheer. Bishii March, bishaa March waxaa ugu dhintay dad gaadhaya 30 qof. Bishii Abril ama bishii afraadna waxay ugu geeriyooday magaalada Burco dad gaadhaya 25 qof. Bishan May aynu ku jirnana waxaa xanuunkaa u geeriyooday 7 qof. Waxaan leenahay dhammaantood Allah u naxariisto. Taa mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh oo nagu kaxeeyey xanuunka. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa oon u mahadnaqaynaa waxa weeye wasaaradda horumarinta caafimaadka oo iyadu dadaal dheer ka geysatay oo baahi kasta oo nagu soo baxda iyaduna qeybteeda ka qaadanaysay. Iyadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka. Markan labaad xanuunka nagu soo noqday iyo markii labaad waynu kala duwaneyn. Markii labaad inagoo waayaar u ah ayuu xanuunka nagu soo noqday, inagu qalab u haysanaa oo badi gobollada Somaliland oo gobolkan Togdheer ka mid yahay uu yaallay mashiinka oxygeenta dhaliya, mashiinkii wax lagu shaybaadhayay dhammaan haysanaa, shaqaalahana tababar ay qabaan ayuu xanuunka nagu soo noqday. Markaa waxaan uga mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay la dagaalanka xanuunka iyo ka hortagiisaba ee joogta magaalada Burco, hadday ka mid tahay mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada iyo bahda caafimaadka iyo shaqaalihii u dhabar adeegay ee iyaguna muddadana laga shaqaynayay. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cid kastoo nagala qayb qaadatay. Mana jiro maanta cid xanuunkaa u jiifta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ilaahay waa naga kaxeeyey. Ilahay waxaan ka baryaynaa inaanu mar labaad iyo mar saddexaad toona inagu soo celin ayaan ka baryaynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, maamulka gobolka Degmada, guddiyadii nala shaqaynayay, ganacsatada gobolka, culimada, dhallinyarada, dhammaan annagoo iskaashanaynaa waxaan u guntanay in dadkii xanuunkan soo ridanayna la daweeyo. Waxaan kalaan u guntanay annagoo iskaashanayna in fariinta ay wasaaradda horumarinta caafimaadku bixinayso ee hadday noqoto kala fogaanshaha dalka, faraxalka iyo wacyigelin oo dhan, inaanay annaga nagu koobnayn mas-uuliyiinteeda caafimaadka ee gobolka, in bulshadu nagala qayb qaadato. Tusaale ahaan culimada, waxgaradka, maamulka gobolka, ka degmada, dhammaantii waxaan isu kaashanay sidii aan bulshada fariinta u gaadhsiin lahayn oo aanay nagu koobnaan bahdayda caafimaadka keliya. Waanan uga mahadnaqaynaa dhammaantood sidii wacnada ay nagala shaqeeyeen. Runtii iyadana waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa ganacsatada gobolka oo iyaguna qeyb lixaadle ka qaatay ka hortagga iyo taakulaynta dadka xanuunka la tacaalaya, iyagana aad baan mahadnaqaynaa. Runtii xanuunkan ama xanuunada faafoo dhan waxay u baahan yihiin in la isu kaashado oo fariinta la gudbinayo iyo wax kasta la isu kaashado. Marka iyagana dhammaan waan isu kaashanay. Wax kalama mahadnaqaynaa dadweynaha reer Burco ama gobolka Togdheer ama gobollada bariga Somaliland, iyaguna halkan dadkooda xanuunsanay nagu soo gaarayay, iyaguna sidii qiimaha iyo sharafta lahayd ay u qaadanayeen waanadeeda iyo wacyigelinta aanu siinaynay. Tusaale ahaan dadka xanuunsanaya ee soo dhacaya, waxay isku dayay dad badan inay soo booqdaan, inay eegaan. Iyagana markaan u gudbinay kule xanuunkan waa xanuun dadka xanuunsanaya ay u gudbiyeen dad kale uun, inaan la ogolayn dadka xanuunsanaya in la booqdo, in dadka halkaa kula jira iyagana aanay dabadda u baxaan la ogolayn. Sidii wacanayd ee milgaal ahayd iyagana u qaadanayn wacyigelinta ayaan iyagana ugu mahadnaqaynaa. Marka aad bay mahadsan yihiin, ilaahayna waa ugu mahadnaqaynaa, isagaa inaga kaxeeyey xanuunka. Runtii muddadii uu xanuunkan ku jiray adduunka iyo gaar ahaan Somaliland, muddaba muddada ka dambaysa faarka ay xanuunkan dadka ka qabeen way isu soo babedelayay. Tusaale ahaan markuu xanuunkan ka dilaacay dalka China, aanu ina soo gaadhin ee uu laga sheegayay dalka China iyo waddamo kale adduunka ka mid ah, dad badan waxay odhan jireen xanuunkan waa ciqaab Ilaahay, gaaladun baa lagu talagalay, dadka islaamkaa kuma dhaco. Markii Somaliland soo gaadhay, iyaguna fikirro kale dadkeenu ka aaminsanaayeen. Runtii markii dambe ee xanuunkan dad badan oo ay garanayaan ama ehelada ama qaraabadaha ugu soo dhaceen ama dad badan oo caan ahaaba uu u dhinteen oo ay shaksiyan u garanayaan, maanta u malayn maayo qof reer Somaliland ama qof magaalada Burco jooga oo xanuunkan dafiraya jiritaankiisa, waa yaryahay. Markaa fariintan u gudbinaya dadka reer Somaliland, gaar ahaan dadka reer Burco ama reer Togdheer, waxay tahay xanuunkan COVID-19 ee adduunka ka jira muddo sanadii bara weli kama tegin adduunkii, waa ka jira. Waddamada qaar baa markii saddexaad iyo markii afraad maraya ee xanuunkan kusoo laba kacleeyo, innaga laba jeer buu nagu soo laba kacleeyey. Marka inaynu taxadarkii iyo dhowrsanaantii iyo ka hortagii xanuunkanba aynu sideedii usii wadno. Waxaa kaloo ku baraarujinaya, xanuunkan kahortag buu leeyahay, daaweyntiisa weli lama hayo dawo saxa oo qofka marka la siiyo uu ka bogsanayo. Xanuunkana sidan ka war hayno waxa uu ku dhacayaa qaybta neefsiga ayuu ku dhacayaa, walow marka dambe uu keenayo saameyn guud oo jirka o dhan uu ku yeelanayo, laakiin saameynta koobaad wuxuu ku sameynayaa qofkii inuu sanbabadii ama habdhiskii neefsigu shaqada gabo. Markaa maadaamana xanuunkan uu lahayn dawo saxa oo loo hayo, inaynaan isdhigan oo ilaa inta xanuunkan adduunka ka jiro aynu sii wadno waxyaabihii xanuunkan laga hortegayay. Hadday kala noqosho in afka xidhanno, hadday noqosho inay dadku kala fogaadaan, hadday noqosho in farxad joogtaa la sameeyo, dhammaanba waynu u baahannahay haddii alla yidhaahdo. Markaa bulshada waxaan kula dardaarmayaa in haddii alla yidhaahdo ay ka hortagii xanuunkana sii wadaan, ciddii calaamada xanuunkaa lena Ay arkaan sida ugu dhaqsaha badan leh xarunta caafimaad ee ugu dhow ama maamulka caafimaad ee ugu dhow ay la xiriiraan si qofka loo daweeyo, dadkana looga karantiimeeyo. Waxaa kalaan dadkana ku iyagana dhiirinaya, xanuunkan wuxuu leeyahay kahortag, tallaal. Waxaa dunyada intii dambaysay ka howlanayd sidii tallaal dadka loo siin lahaa. Tallaalkii weyna soo gaadhay qaybtii koowaad, qaybtii labaad waynagu soo socotaa. Tallaalkaana in loo diyaar garoobo oo qof waliba tallaalkaa u qaato, oo weliba tallaalkan waxaa lagu horreysiiyey dadka shaqaalaha ah ee caafimaadka ah ee iyagu frontka jooga, dadka taabanaya. Waxaa ku xigi doona dadka waaweyn, sida loo kala waaweyn yahay. Markaa in xanuunka in loo tallaalkaana loo diyaar garoobo, oo iyadana haddii aan la yidhaahdo si wacan aanu ku diyaar garoowno tallaabooyinkan weli ka hortagana, maadaama uu xanuunku adduunyada ka jiro oo weliba isagoo isbeddel la sameeyey oo sidii hore ka khatar badan laga soo sheegay waddamada qaar ay Hindiya ka mid tahay, inaynaan dhayalsan, inaynaan isdhayalsan, inaynaan isdhigan, inaynaan odhan xanuunku wuu inaga tegayay. Haddii aan la yidhaahdo aynu sidii hore ku noqono, ayaan iyagana shacabka reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan reer Burco, kula dardaarmaya.